Iyada oo lagu guda jiro diyaargarowga ciidda barakeysan ee Ciidal Odxa ayaa magaalada Boorama waxaa si aada uga muuqata soo dhoweynta bulshada ku nool magaalada Boorama ee ku aadan ciidda barakeysan ee Ciidal Odxa. Haddaba si uu Roya TV xogogaal ugu noqdo dhinacyada kala duwan ee la xidhiidha farxadda ciidda ayaa waxa uu booqday seelida weyn ee xoolaha lagu kala iibsado ee ku taala galbeedka magaalada Boorama si uu ugu kuurgalo iibsiga xoolaha loogu talagalay gowraca Ciidal Odxaa. Bal aanu eegno sida ay uga warbixiyeen dilaalinta iyo ganacsatada iyo dadkii iibsanayay xoolahaasi iyo dareenkooda.
Dilaalinta may waa dadka muraadka oo adhiga sida loo iibsanaya qiyaas male. Halkaa waxa baabuur joogo qolaad muraayadda ku qabata halkaa waabad la yaabsa. Adhin bay qaadayaan, adhiga la qalay bay qaadayaan. Adhigu wuxuu marayaa neefkii ugu sarreeyey 4000 oo riyaal, 4300. Soomaad garan? Neefka ugu hoosena waxa 1800 ilaa 2500. Waa adhiga muraadka noqonaya hilib kale halkaasoo adhigu maraya, laakiin waa saambuse laga eedaamay. Hadda iminka duhurka la dhaafo arrafadu way dhammaanaysaa, iibkeeda iibkii kale gala wuu jabaya.
Adhiga waxaan ka keenay Wajaale ka keenay, halkana waan ku iibinayaa insha Allah bismillaahi kariim. Magaaladu aad iyo aad bay u fiican tahay, dadku aad iyo aad bay ciidda ugu dhiiran yihiin ciidal udxada. Oo adigaasoo arkaya intaasoo shakhsi baa jooga iyo intaasoo neef. De waxaan rajaynaya in caafimaad iyo khayr insha Allah aan ku ciidi doono insha Allah bismillahi kariim.
Qiimaha xoolaha ka waran?
Qiimaha xoolaha waxaa la siinayaa neefka 3500 oo bir oo Etoobiyaana, ama $110 ama $120 lacag u dhiganta, ama 200, 100 iyo $100 lacag u dhiganta ayaa la kala siisanaya.
Abaarihii saameyn bay ku yeesheen?
Kulli haa, dee waa laga dareemaya ama xoolaha laga dareemayaa yaryarkooga, haddana xoolo waaweyn way joogaan, sidii la moodaya maaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Yaasha ee naga duubaya iyaga waxaan leeyahay dhammaantoodba ciid wanaagsan. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii wuquufkii Carafaad. Ilaahay ha inoo dembi dhaafo horta kolka horraysa, abaarahana Allah inaga jabiyo, roobkiina waa kaa habeenii dheraarba inoo daaye. Xamdiga ha la badiyo oo ha laga daayo kolkay dhibaata dhacdo hay-aduhu hana soo gaadhaanta ha laga daayo, Ilaahay hana soo gaadho ha la yidhaaho. Maanta qiimaha xoolaha halkan lagu kala iibsanayaa aad buu u sarreeyaa oo uu ka duwan yahay Carafadii hore, sababta oo ah xoolaha iyo dee dhulka abaar baa ka soo dhacday. Maanta wuxuu marayaa orgigaasi $100 ayuu marayaa, Carafadii kal horena wuxuu ahaa $50. Sidaa darteed waa dhifrankaasi u dhexeeyaa oo ay ku kala duwan yihiin. Taana waxaa keentay roob la'aanta iyo xoolihii oo dee aad u leeday oo tayadoodii yaraatay. Iyo waxaana ugu wacan dhibaatada ugu sii wacanina waxa weeye geedaha la gubayay ee dee geedihii xooluhu cunayeen waa la gubay oo dhuxul baa laga dhigayoo innagaa shidannay oo laynoo iib keenaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay waar aan dhaqanno xoolaha, noloshu xoolahay ku jirtaa haddii
Allahu Ilaahay ciid khayr Allah inooga dhigo. Ciid al-Odxa waa ciiddii maaragtay wax la qalanayey sanadka. Xoolihii dhulka abaar baa ku dhacday, marka waxaa la iibsanayo waxaa laga keenay kiilka shanaad. Badanaa wixii waddankeenna laga keenayey aad iyo aad bay u taal daran yihin. Xoolaha awal waxaan siisan jirnay neefka ugu qaalisan $60, $70 baa la siin jiray, ka ugu qaalisan $80. Ee hadda neefka macnaha xaafadda loo qalaya maalinta ciidda la qalanayo, maanta neefka shilis ee aad u fiican waa $130. Weligay anuu ma arag $130 ilaa laga soo bilaabo 92-kii, 1992-kii in neef intaa gaadha maanta horteed lama arag. Dadku aad iyo aad bay xoolugu qaaligaroobeen, sababtoo ah waa abaar laba jira. Waa $100, waa laba, waa 130, 120, waxaasay xooluhu marayaan.
Kastaba ahaatee, sixir bararkan iyo abaarahan dalka ka jira ayaa saameyn ku yeeshay iibka xoolaha oo maalmihii u dambeeyey si aada looga dareemayay kor u kaca qiimaha xoolaha soo beegmay ciidda barakaysan ee Ciidal Odxa. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.